Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Myra Channel 2. Reer Myra, sideetiin? Fiicantiin? Caafimaadkiina? Walaalaheyga aan jeclahay, meel walba aad joogtiin, waan idiin salaamay. Waxaan idiin hayaa miiskas quruxda badan iyo casho qurux badan. Caawa isoo diyaariya, maasha Allah. Waxaa malaaygaas freshka ee waa ujeediin aan sameyneynaa, insha Allahu tacaala. Cashadan waxaa iga soo dalbadeen laba abaayo. Kanna waa bataati macaan, bataatiga caadiga dhulka baxo, bataatiga macaanka eh. Insha Allah waxaas oo dhan aan isku soo dardarsanaynaa. Hadda meesha waxaan ku haystaa yoogarka cad. Waa yoogar si fiican u fahantiin aan jeclaa, insha Allahu tacaala. Miiska quruxdiisan iska sii fiirsada, ha iska mootinayaa wax badan. Waa cashadan aad bay ku anfacaysaa haddaa aroos cusub tahay iyo haddaa tahay hooyo caruur badan ku xiriirto. Waa casho fudud, aad iyo aad u fudud. Caruurtaada iyo waxaaga adoo toosinaa cashadaadana karsan kartaa, miiskaagana hagaajisan kartaa. Waxaa ku daray toon, waxaa ku daray maraq digaag. Waa toon iyo maraq digaag iyo yoogar iyo kabsarta oo qalalan, kabsarta qalalan iyo kaamuun iyo wax isku jiro. Waa adiga wixii gurigaada yaala isku darsan kartaa. Caraf muhiim ma aha, carafta in oo isku mid aan noqono. Bis yoogarkii iyo intii isku soo qasayaa. Dhanaanka ha ka badin, malaaygan dhanaan badan ma qaato. Dhanaankiisa meel dheer ayuu ku macaan badan yahay. Run ahaantii cunto healthy ee caafimaad eh waaye. Waxaan ku dar basbaas yar oo gaduud ah, soo kalar yar noogu yeeshto oo carabkana wax yar uu u gubo, insha Allah. Waxaa ku darayaa haddana in yaroo huruud ah, insha Allah. Huruudana waxay ka dhigtaa caraf ayadana, maasha Allah. Intaad haysatay gurigaada kuu taal waa ku darsan kartaa, insha Allah. Intii isku soo qaseynaa hadda, insha Allahu tacaala. Kadibna malaayga ayaan kusoo ridaynaa. Hadda markaa isku soo qasay kadib waxaan ku ridayaa malaayga. Markaa ku rid malaayga, saas ayaa ula gidinayaa, saa ujeediino. Markaa malaayga saan ku yeelo, xoogaa yaraan u sugaa intay dabka iyo kulaanaa, kadibna waa ka bibixinaa, waxba kale ha ula sugin. Run ahaantii waxaa marsada baashan saliidda marsada, birtan oo malaayga lagu ridayo saliid marsada. Saliid la-aan way kaaga dhigaysaa malaayga. Saxanka ayaa saliidda soo mariyay, kadibna malaayga ayaan saarsaarayaa, insha Allahu tacaala. Sidaas ayuu u qurux badan yahay. Dheecaankana ujeediisa ugu buuxiyey. Waa yoogarkana aada macaan uga dhigaa. Qofkii cashadaas cunaa aad buu kugu duceynaa. Bataatiga ayaa sidaan usoo jaray. Waxa gacanteeda ka iftiina waa saliid. Saliid yar iyo cusbo ayaa kusoo rugay soo dhadhan noogu yeeshto bataatiga. Waa cunto healthy. Foornada ayaana gelinayaa, wax saliid ee kuma dubaaya, insha Allahu tacaala. Walaalaheyga aan jeclahay, meel walba adduunka joogteen, waxaa idin leeyahay caafimaad iyo farxad ku waara. Run ahaantii cashadan waxaa iga soo dalbadeen laba gabdhood oo walaalahay eh. Gabarna ay ku nooshahay wadanka Africa, gabarna ay ku nooshahay wadanka Yurub amba Oroba. Abaayaal, xilkiina waa iga dhacay, xilkii waa iga dhacay, waa iska riday, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Gabdhaha kale walaalahayna ha ka faa'iidaystaano. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaad hore nala joogi jirto, nala joog. Haddaad dadkii hore ka mid tahay, sidoo kale ka faa'iidaysa, insha Allahu tacaala. Walaalaheygaa jeclahay, meeshan waxaan ku haystaa yoogar, waxaan ku haystaa kabsar caleen, qajaar iyo toon iyo xabad basbaas ah, insha Allah. Yoogarka ayaan ku ridayaa, aan ku shubayaa. Alaabtan khatar waa cashooyinka khatarta ah lagu sameeyaa. Kadibna waxaan ku ridayaa qajaarkii amba cucumber, toonti iyo xabad basbaas ah, xabad yaroo khaji. Khajiga kuleelkiis badan ma jecli, habeenna waa iska tahay. Toontana waa laba xabo keliya. Kadibna waa isku soo shiidaa, wax biyo kuma daran yoogarka isaga. Siba yoogarka wuu jilcan yahay, haddana cucumberka waa biyo sidiisaba. Walaalaheygii, meesha waxaan ku haystaa laba xabo ukunaad saxankan ku ridanayaa. Waxaa rabaa cashada inaa rooti yar oo ukun aan ku hagaajiyey oo si qurux badan loof aan u jari rabo, insha Allah, inaan geeska ka saaraan rabaa. Marka insha Allahu tacaala hadda intaa ayaan isku soo garaacnayna. Walaalaheygaan jeclaa, meel walba aad joogtay farxad ku waara. Waxaan idin leeyahay farxad ku cuno, farxad ku caba. Inta haysata Allah u siyaadiye, inta haysan yaa Rabbi Ilaaha siiyo. Waxa ku daray waa caanaha caadiga ah, caanaheena caadiga ayaan ku daray. Walaalahayga, xilka waa iga dhacay markasaa umaleynaya. Miiskii waa soo hagaajiyay, waa soo diyaariyey. Aniga xataa waa xiise, waa ku tala jiray, sababtoo ah in laga xiiso dhaco ma rabo, moogtahay. Miiska waa isku wada danaysanaynaa. Marka anigana danteedan ku wadanaa, ininkan dantiina ku wata, insha Allahu tacaala. Marka saas waa, walaaleygaa jeclahay. Hadeertaana rootiga saasaa labada dhinac ugu soo geliyey ukunta. Casho alaal cashadaa jecesha ayaa samaysan kartaa, laakiin aniga cashada healthiga caafimaadka leh ayaan rabnaa. Baastii bariis dhan ma rabi inaan u sameeyo, sababtoo ee cuntooyinka healthiga ayaa aad iyo aad u badsanay, waaba la qabsan waayey cunto kalo.
Ma haddaa cuno xataa maanta oo qof kale igu casuuma ah isdhibo cuno xataa caloosha ayaa i dibireyso insha Allahu tacaala. Marka rootigan ayaa si habaysan usoo sameynaa, asagana saan ayaa iskugu soo gidinaa. Walaaleygaan jeclahay, soo dhadhawaada. Waa kasta soo gudutay oona u qurux badnaa, maasha Allah, soo maaha? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Walaalahayga, waxaa idiin soo wadaa intaan iyo inka badan hadduu Allah subxaana watacaala nafta baaqi noogu dhiga. Sidoo kale gabadha walaashay ugu dambeysa iga soo codsatay way arki doontaa, wayna ku farxi doontaa. Gabadhii horena waxay ahayd bishii Ramadaanka ayay iga soo codsatay. Oh, bishii Ramadaanka ma dhow walaahi, cumrigaa ka sokeeyey. Abaayadana shalay miyaa, shalay iga soo codsatay. Kadibna haye ayaan dhahay, coday iisoo duubtay. Kadibna waxay igu soo jawaabtay aadaan u farxay, waxaan aada ugu farxay dhahday sidaa haye ii dhahday. Adduunyada waxaa u jeclay dhahday qofka codsi weydiisto codsiga ii tixgeliyo ayay dhahday. Maasha Allah, loofkaas ayaa u jaray. Haddaad helaysid baashaan loofka ah, waxyaabahan oo kale meelaa la iska dhigtaa. Aniga bac gooniya ii leeyihiin, meel gooniya ii dhigan yihiin, sababto ee carruurta way kaa xorxoorayaan. Waxyaabahan oo kale waxay ku anfacayaan habeenada aad qac kasii rabtid guriga iyo cashada baa bedel rabtid. Loof loofka in waxaan waa soo iibsan kartaa dugaamanka maacuunta ayaa laga helaa insha Allahu tacaala. Rootigoo dhan loof loof ayuu nagu sameeyey si qurux badan. Doolsho wuxuu yahay hadda lama garan karo qofkaad ag dhigtid. Malaageeni sidoo noqday bal ka sheekeeya. Wax bur ee laguma darin, yoogarkaas keliya ayaa lagu daray iyo huruudaas iyo caraf carafkaas. Maasha Allah, soo noqdana ujeedin jaalo ayuu noqday isaga dhan, korna uu ka guduutay. Kana waa bataatigii, bataati macaankii baradhada camar ahaa insha Allah. Sidaas ayuu u qurux badnaaday. Waaw, maasha Allah, waa casho aada iyo aada u fudud, ru-aantii ima dhibin. Waxay aada iyo aada u anfaceysaa hooyooyinka oo yacni mashquulka iyo ilmaha iyo oo ilmaha maanta dhanka daba cararaaya, shaqooyinka aadaya, aada iyo aada u anfaceysaa cashadan, aad ayay u fududahay. Kadibna labada saxan cashada markaa kusoo diyaariyay, meesha waxaan ku sameeyey miiskan quruxda badan. Xaanshadaas aniga ayaa gacanteeda ku sameeyey. Waxay ahayd softi amba mandiil saa u taqaanid ahayd, aniga ayaa saan ka dhigay sida balbaalistii oo kale. Haddaad rabtiino commentiga waad igu soo qori kartiin insha Allahu tacaala. Muniir, miiska keligiisaan rabnaa iyo warqadaha waa idiin soo sameyn karaa. Yacni wixii ani fikradeeda xaanshooyinka sida loo duuduubo weligay waaga markaan yaraa aad baan u jeclaan jiray waxaasoo dhan. Anoona oon yacni oona yaraanteeda aan yacni aan ilaawin ayaa haddana sameyn karaa, waana idin sameynaa. Haddaad iga soo codsatiin waa miiska keligiis oo bilaa casho ah, waa idin sameynaa insha Allahu tacaala. Walaalaheyga aan jeclahay, waa kana alaabtii loof loofka saasay kusoo baxday. Rootigii qurux dhexdaasa fruitka yar ka saaray, shumacyada iskama badinin, waa saddex xabo keliya, afar xabo mid yar ayaa ku jiro. Miiskana saasoo kale maradaas cadda ayaan kusoo firaashay. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Inta dheeraad aad rabtiinana waa idinkugu soo dari doonaa insha Allahu tacaala. Channelka waa channelkiini, waa channelkeeni My Rajo Channel 2, waa rajadiina, waa rajadeeda, waa rajada gabdhaha dhammaantood. Walaalahaygaan jeclahay, waxaa waaye maasha Allah uu kusoo baxay miiska, waad aragtiin. Cagaarkii yaraa aan shiidayay oo khajaarkii iyo toontii iyo wixii ahaana waa ka geeska aan kasoo saaray sida hoteeladoo kale, maasha Allah. Saxanka usoo sharxay waatan xaashadan softigan ay aad ii qanciyay, sida balanbaalistoo kale aan u sameeyey, maasha Allah. Waxaa kaloo aad iyo aad iiga qanciyay meeshaan cashada kasti yarista cagaarka aan shiiday. Waata cashada kalena saxankaas ayaa soo saaray, maasha Allah. Waatana markaasaan ay u samaystay ay aad iyo aad ii qancisay sida hoteeladoo kale, qurux maasha Allah. Adoon iska badin, quruxi waxay ku jirtaa in yar oo macaan oo kooban. Ru-aanta maanta hadduu qofka qadeeyo oo maasha Allah oo yacni isla markaas miis yar oo casho farxad la u sameynay, calooshiisa u buuxdo. Marka waxaa idin leeyahay waa rajadiina, waa rajadayda, waa rajada gabdhaha oo dhan. Haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, haddaad nala joogi jirto share iyo like ku qab, walaashaada ha ilaawin aroosada cusub eh. Waxaan idin leeyahay walaalahayga aan jeclahay, reer My Rajo, filinkeeni romantic intaasoo noogu dhammaaday. Intaa videoga iyo video lamid ku kulmeyno, maxaa isku ognahay? Inaad commentiga igu soo qorto su-aal walba aa qabtid, anigana aan kaa qancin karo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtay farxad ku noolaada, farxad farxad insha Allahu tacaala. Videogan iyo video kale ilaa kulmeen waxaan isku ognahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.